Maanta waa maalintii shanaad ee safarkeenii deganaan baan doortay ee 30-ka maalmood ee deganaanta iyo dib u kabashada. Afartii cisho hore yacni waxaynu baranaynay inaynu nasanno, inaynu nafteeda noo naxariisanno oo aynu qalbigeena siino waqti uu ku dego. Maanta waxaynu qaadanaynaa oo aynu baranaynaa tallaabo kale oo muhiim ah, oo ah inaynu yarayno buuqa inagu hareeraysan si aynu u maqalno codka nafteena. Yacni nolosha maanta waxaa laga yaabaa waxayna buuxiyeysa waxa fara badan. Waxaa laga yaabaa telefoono, fariimo, yacni scrolling videos, yacni iyo warar aan dhammaad lahayn. Mararka qaar waxaa mashquulkaasi ku ilownaa yacni wuxuu qalbigeenu dareemayo. Marka maanta waxaynu siinaynaa maskaxdeena fursad ay ku neebsato. Sidii caadadaynu ahayd, saddex hawlood oo fudfudud baa maanta inoo yaala. Hawsha koobaad ama hawsha ugu horeysa inoo taalla waxa weeyaan maanta inaad hal saac iska dayso telefoonka. Yacni dooro hal saac oo maanta ka mid ah. Yacni muddadaas ha furin TikTok, ha eegin Instagram, ha akhriyin fariimahan muhiim ahayn. Yacni isku day inaad telefoonkaaga meel fog iska dhigto. Bilowga waxaa laga yaabaa inaad dareento caajis ama inaad rabto inaad ku laabato telefoonkaagii. Laakiin dhowr daqiiqo kadib maskaxdaadu waxay bilaabaysaa inay degto. Telefoonku mar walba wuu ku sugi karaa, laakiin deganaantu waa muhiim. Hawsha labaad ee maanta inoo taallaa waxa weeyaan banaanka fadhiiso 10 daqiiqo. Yacni raadi meel degan, yacni waxay noqon kartaa barxadda gurigaaga, yacni waxay noqon kartaa balakoonka ama barandaha waxaynu naqaano, geed hoostii bay noqon kartaa. Yacni meel kasta oo hawo nadiifa ka helayso yara fadhiiso. Fadhiiso 10 daqiiqo. Yacni ha degdegin, cirka eeg, yacni dhegeyso codadka dabiiciga ah ee hareerahaaga. Dareen neecawda. Mararka qaar daqiiqado yar oo dibadda ah ayaa dejin kara yacni maalmo mashquul badan. Hawsha inoo taale labaadna hawsha weeyaan maanta. Hawsha saddexaad ee inoo taala waxa weeyaan qor waxaad maanta dareemayso. Mar walba waa muhiim. Qaado warqad iyo qalin. Yacni weliba warqad iyo qalinka. Note-ka waxa ka fiican warqad iyo qalin markaad gacantaada ku qorayso. Kadib si daacad ah u qor. Sidaan dareemayaa maanta ama maxaan dareemayaa maanta? Ma caran dareemayaa? Ma farxad baan dareemayaa? Ma murugan dareemayaa? Ma niyad jab baan dareemayaa? Ma baroor baan dareemayaa? Yacni wuxuu doonaba ha noqdo, qor maanta waxaad dareemayso. Qor sidoo kale maxaa iga farxiya ama maxaa maanta kaa farxiyey. Yacni qor maxaa welweli geliyey ama maxaan ka werweray maanta. Sidoo kale qor maxaan hadda u baahanay. Yacni daqiiqada aad ku jirto maxaad u baahan tahay, maxaad dareemaysaa. Ha ka fikirin higaada ama hab qoraalkaaga, keliya ta qalbigaagu ha hadlo. Yacni markaad dareento marka yacni marka dareenada la qoro culays badan ayaa ka baxa maskaxda, waxaanad si fiican u fahmaysaa naftaada. Markaa isku day maanta inaad qorto wax kaste oo aad maanta dareemayso. Xusuusinta maanta waxa weeyaan mararka qaar jawaabaha aad raadinayso kama yimaadaan dadka kale, waxay ka yimaadaan xasiloonida iyo naftaada. Waxay ka yimaadaan daqiiqadaha aamusnaanta. Waxay ka yimaadaan markaad naftaada waqti siiso. Maanta hal saac ka fogow taleefanka, 10 daqiiqo bannaanka fadhiiso, qor waxaad dareemayso. Sababtoo ah qalbi degan ayaa si fiican u maqlo codkiisa. Markaa saddexdaa hawlood ayaa maanta iyaguna inoo yaala. Markaad dhammayso waxaad ku soo qortaa commentiga "day 5 done" ama "day 5 waan dhameeyey".